Shoofeeradii Port Secours oo dhan, shirkadda oo dhan buu iskugu yeedhay. Muxuu yidhi haddaba? Wuxuu ku leeyahay saaxiibkeyn, ninka accident gala, ninka gaari wax yeelaya, isagaa iska bixinaya. Ninkan walaalkii ee Cabdi la yidhaahdana bishii walba, toddobaad walba gaadhi jadiiduu jajabiyaan. Waxaa lagu leeyahay waa bahal sakhraana oo khamriga siduu cabba aad yaabaysid, ma fahatay? Gaadhiga maanta lasoo qaaduu jajabinayaa, toddobaad kadib gaadhi jadiidaa loo keenaya. War ninkan Cabdi Maaweel wadda maa laga qabto? War Ilaahay ayaa yaqaano. War dadkii muxuu haddaba saa u jeedaa? Meesha port sécurité-ga lagu idhaahdo ee boorka, shoofeeradoon baa yar ciisaa, waaba shoofeero yar yaroo ciisaa jira. Kuwaabuu doonayaa inuu eriyo, uu ka dhigo, maxaan ku dhahdaay, uu ka dhigo, maxaan ku dhahday, jufadiisa inuu ku bedelo ayuu doonayaa. War waxbaana qabsaday ummaddii reer Jabuuti, wax aan inaba caadi ahayn baa helay. War waa bahal manaxaano. Waxaa jira faamigii oday adeerkiiyo anagu jaar ahayn oo Yaasiin Maaweel la odhanayo, geesi buu ahaa Yaasiin Maawele, uu dhintay, Allah u naxariistee. Ismaaciil Cumar Geelaa xoolihiisii dhacahayd, inimadiisii uu diiday inuu shaqaa u siiyo. Markay gaajo ay indha beel indhaha iskugu qabteen gaajo, ma fahatay, miyay ka guureen Jabuuti, Hargeysa u wada guureen faamigii Yaasiin Cabdi Maawel oo asal reer Jabuutiya oo la wada garinayo, silimoole baari gelayay. Gaajo markay dubatay, shaqana la sii waayey, inaatooda Yaasiin Maawel BRD-dii buu ahaa. Yaasiin Maawel ancien BRD buu ahaa. Waa odayga xoolihiisu Ismaaciil Cumar Geelle dhacay, ma fahatay, ee la dhacay weeyaan Yaasiin Maawel. Kolkaa waxa weeyaan waa criminal ninkani Cabdi Maawel la yidhaahdo. Waa ninkii dagaalkii furuudkii kabtanka ahaa militeerka ee Cafarta badan laayay, markii dambe soo baxsaday, Kanad u yimiday, Toronto ku noolaa, ma fahatay? Markuu aabihii dhintay iyo islaantu u yeedhay, boostaas siisay, laakiin ummaddii buu cunaha ku dhegan yahay. Waxaa lagu leeyahay ninkan qabyaaladda uu wado iyo siduu ummaddii u dhibaataynayo, ma fahatay? Kolkaa waxa weeyaan, war meesha dhibaataa ka socotee, war aawa kii suudiirka ay Abubakar Xadiya directeur autoritaire-ka lo odhanayay? War qof war maadna runta u sheegi karin? War waxaan maadna la hadli karin? War ummaddan sida ka daam. War bishii walba Hargeysuu ka dhisanayaa baa lagu leeyahay fooq weyn oo taalag. Uu dhacay ummaddii, war dadkiibuu dhacay, war ummaddiibuu xoolahoodu cunayaa. War taa waxa ka daran hadiyadda iyo amnamba wuu diiday qof Ciisa inuu meel qoro. Ninkan qof Ciisii Cafar uu diiday meesha iska daa. Wuxuu qoreen intii uu ugu yimiday ayuu doonayaa meesha inuu ka sifeeyo, uu ka qaado. Cabdi Maaweelo, waxaan ku leenahay waxaad ku biirtay liiska dhagaarqabayaasha ee ummadda baabiyey. Maalin maalin ka mida waa lagula xisaabtami doonaa. Alxamdulilah, war imkaa doodhowdahay. War ummaddan dhibaatada ka daa. War dadkan qabyaaladda lagugu soo dhiibay, war kala tag. War dhulkii aad ka timid oros kaga noqo. War Torontadii iyo dhulkaad ka timid iskaga noqo. Otherwise war waxaad cunaysid cun, war waxaad shaqo qoraysid qor. War dadkan ka daa hayaanadda, ma fahatay? War dadkan maxaanku dhahdaay ay kala tag, kibirka kala tag. War dadkan maxaanku dhahdaay kala tag nacasnimada aad kula wareegaysin, ma fahatin? Intaana ninkaa baan kaga baxayaa. Maxaan galayaa haddaba? War barnaamijkii Cookaa TV Khamiista ka baxay waa anigii nii sheegayni lahaa odaygii sankem CCM markii lixaad buu diyaarinayaa, sanad iyo barhka horna waa nii sheegay. Ismaaciil Cumar Geele candidat weeyaan, waa candidat 2026. Waa inii xaqiijiyey. Hadduu wadku daayo, ma fahatay, hadduu xitaa bukoodo oo bahalkii gaari curyaan lagu riixo, Ismaaciil Cumar Geele waa candidat, wuu caddeeyey ayaamahan nimankii abtiyaashay. Laakiin qaar baa yaaban, qaar baa laga shigisan yahay siduu Ismaaciil Cumar Geele sheegayay. Maalin dhaweeta u wada yeedhay baa layidhi, "Waryaada kaalaya," buu dhammaantiin. Haye, maxaad noogu yeedhay? Idhaahdeen. Waxaan nii sheegayaa buuhi, waan joogaa. Halkeed joogtaa? 2026-ka waan joogaa. Yey, warda arrinku sidaa maahayne, dad badan baa diyaarina oo adyaa diyaarisan, inantaadaa ugu horreysa ha imaado, naagtii garaweeda affaires sociales-ka. Haye, waxaan diyaarinay kii beerka weynaa ee Idriis Cumar Geele dhalay ee xalkii joogay yaan diyaarinay. Haye, me Jaamic Cali Geelaba haddana iskeera qooqan. Haye, war sheekada badan iska daayay buuri. Waryaada hee.
Intaan noolahay meeshan nimaan ani hayn oo wadi karaya ma jirto. Ma sidaaba? Waa sidaa weeyaan. Hadalka sidaa ku liqa. Arrin kalaa ni farayaa buu yidhi. Haye, waxaa la sheegayaa niman dhexdiinna oo hawlo wada, ninkay waxay ku caddaato qoortaa ka goynayaa buu yidhi. Waayahay, waxay yidhaahdeen, maxaa yeelaa? Mucaaridkii hoostaasi ka guuxayaan gudi iyo dibadbaba, sidii hore maahin. Maxaan xalku waa maxay? Waryaa dhagaysta buu yidhi. Hee, saddex nin baa miiska yaalla buu yidhi. Saddex nin, saddex nin weeyaan. Saddexdaa nin Daahir Axmed Faarax baa ugu horreeya. Labada kale magacdooda dib baynugu dhigayaa, maanta maaha, dib baynugu dhigayaa. Saddexdaa nin waan dilaynaa baa yidhi, waan dilaynaa oo waan dilaynaa. Daahir Axmed Faarax hadduu Jibuuti joogo, waxaan leeyahay, war tallaabada meeshaad dhigaysaa inantoo la silaali. War haddii aad soo socodiyo diyaarad ku soo sitana, kafokaagii diyaarso, dil baa laguu qorsheeyey. Ina Cumar wuxuu leeyahay, ma kaftamaya anigu, meelaan u socdo male. Gaal iyo islaamba waa laayey, Canfar iyo Soomaaliba waa laayey. Ninka maanta igu kaftama waan dilayaa buuri. Kollay inigana aan noqotee, waa wallaahi wabilaahi haddaan baa inii sheegay, waan dilaynaa buuri. Waxaad yeelaysiin baa inii sheegayaa buuri. Hee, aniga nin aan wata maahine oo ila tartamaya maahine, nin kale haddaad aragtiin fasax baad u tihiine dila buuri. Waayahay, xabaddaa baa yareega. Ninkuu wata waayo? Waa Rabaash, waa ninkii Rabaash jaahilkii xaggan oo tahaaba iska deganaayeen seedayda Jaamica Ligee lagu sameeyo. Ninkaaba aduu la sheeg sheegaya, 60% la sheegayo, Rabaash baa ila tartami doona buu leeyahay. Haddaba maxaa kaloo yidhi Ismaaciil Cumar Geele? Wuxuu yidhi, maanta ma kaftamaya buu yidhi, kaftan ma jira buu yidhi, noloshaydaa ku jirta buu yidhi, ilaa intaa dhimanaya halkaa weyn aanu joogaa buu yidhi. Inantaydu hadday tidaahda kaadidaa baanay, qoortaa ka goynayaa buu Ismaaciil Cumar Geele. Maanta halkaa buu taagan yahay ninkii adugay abtigeeya. Wallahi inaana beenin sheegin, Ilaahay baa saa iga sarreeya. Waxay yidhaahdeen, Ismaaciil Cumar Geelow, maxaa yeellaa bay yidhaahdeen. Waxa maxay bay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen, esloongoyaashii, esloongoogii waan dhammaynay, maanta maxaan suuqa la gallaa? Esloongoogii u dambeeyey wuxuu ahaa aabbo mar kale, mar kale, mar kale, sheekadii heestii Sharma Boy, aabbo mar kaleen. Waanagii waan dhammaynay sloongoyaashii, maanta waa tii dumarka, maanta waa tii dhalinyarada, maanta waa tii dadkii aakhiro. Maxaa yeellaa buuri? Waxaad odhanaysiin buu idhi, heen, ma fahamtay? Waxaad odhanaysiin buu idhi, waa tan iyo tii u dambaysay, waa xabaddaa ku soo khatimayey, waa gebagabadii, waa tii hore teedeedii maanta u dambaysay weeyaan. Ninkii Ismaaciil Cumar Geele halkaa uu ka baxay, nimankaa ilmaadeeradiiya ee uu shiriyey, wuxuu kaluu faray dadka, waxaad iibsan karaysiin iibsada. Lacag aawo bay yidhaahdeen. Lacag ma haya buuhi anu waryaada. Lacagtii boorka iga imanaysa ee khayriin ee lay keenaya weniga skoog dekadii Baabalmadab way xidhan tahay. Weniga skoog Musabixi wuxuu igu sameeyey, weniga skoog boorkii ma shaqeeyo. Ani lacagna ay weydiinina maanta buu yidhi, maanta lacag ay weydiinina. Lacagii aad xadeen eed ummaddaad ka xadeen faraqa bixiya, dadka iibsada, meel walba gala, dadka intaa leekelinsiin laaya, waraabayaal soo daabula, Belbele ku sii daadiya, dadka tereer geliya, cabsi geliya. Waan joogaa buu yidhi anu 2026-ka. Go'aankaana Khadra qaadatay buu yidhi. Khadra Dhaymal, Khadra Quruux, Khadra geesiyad, xagna ka salaamayna Khadra. Dad badan bay iska hagaajisay, waa geesiyad Khadra Maxamed Xayd, halkanaanu ka salaamayna Allah. Waayahay, sidee haddaba la yeelayaa iyay idhaahdeen, oo constitutionkii waa adigii ka dhigay 75 wax ka badane, 75-na waad ka weyn tahay. Hawshaasi anay taallaa buu idhi. Maxaan dilayta meesha u geysanayaa buu idhi. Waa la bedelayaa buu idhi constitutionka, mar labaad baa la bedelayaa buu idhi. Waa adigii Jeune Afrique ugu dambayn ka yidhi, "No, no, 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 no. Modifier la constitution. Non, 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 non. Ah non, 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 non. Je suis trop vieux pour ça.
Maantana Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay waa lay bedelayaa constitutionka. Waxaa dhigtay buu yidhi ninkii saaxiibkay ahaa ee dilaytaa jooga. Waa la bedelayaa constitutionka, intaa yar baa laga saarayaa, âge illimité baa laga dhigayaa. Waa kaa geesigii abdigay ahaa Ismaaciil Cumar Geele, waa diyaar, waa u joogaa, meel looma socdo anuu ku leeyahay. Maanta ninkay hor yimaadaa waan dilayaa buuri, ilaa intaan meeshaa ka dhimanayo, ilaa aan meeshaa ka baktiyayo maana soconayo buuri. Meel kaloo tegay ma jirta buuri. Waryaada, halkaa baan ku baktiyayaa buuri. Aanu inantaydu hadday tidaada kaadidaa baanahay, qoorta u soo dheereeya. Waayahay, waa kaa Ismaaciil Cumar Geelle hawshiisii waa habaystay. Geesigii Khadra way habaysa hawshii, dilaytayeedaa sii dhigtay, ajwaaga waxay ka dhigtay, Safiya ka dhigtay. Hawshu waa jamjam, hawshu waa isku dhacday, waa okay hawshu, ma fahatin? Waayahay, haddaba see loo bedeli doonaa dastoorka dalka? Waad ogeedeenoo 2005-tii waxaa lagu bedelay hafti baan ummadda ka qaaday buu Ismaaciil Cumar Geele. Doorasho beenuuba galay kolkii hore oo dadkii baa yidhi yaa la bedelo. Maanta see loo bedelayaa? Maanta ciyaarihii Xamar ka dhacayay, maxaan ku rahday, Xasan Shiikh iyo xaaraantii mooryaantii laysku dooranayay Muqdisho, Fartaag baa lagu bedelayaa, Fartaag, Fartaag baa lagu bedelayaa. Constitutionka Jabuuti waa la bedelayaa, xildhibaanadaa bedeli doona. Weliba xildhibaanada Xamar lacag bay qaataane, kuwa lacag lama siinay. Kuwa Jabuuti joogaay, marxuumiinta Jabuuti joogay, xildhibaanada la yidhaahdo, wax lacagoo la siinayaa ma jirto. Ilmaadarea inuu Cumar Geelle hawshiisii waa dhammaystay. Ninkii oday ahaa waa diyaar. Waxau leeyahay waan joogaa anuu 2026. Hawl kalaa sooya, hawl kalaa jirta buu yihi. Waryaada, hee, hawl kaloo maxay buu yihi. Ninkii Ismaaciil Taani baa loo yaalay, le planificateur du régime baa la yidhahdaa. Ninka Ilaahay qabyaaladii iyo xumaanta uu ka sameeyey, ninkii baa alla doona baa la yidhi. Haye, dossier-ga maxaad u diyaarin laadahaa la yidhi. Muuse Biixi sida loogu jawaabayo, Muuse Ismaaciil Cumar Muuse Biixi uga saxlaya ilaa imika. Wuxuu yidhi waan wadaa dossier-ga, waan diyaarinaynaa hawshaan, waan samaynaynaa. Waanu Muuse Biixi sidii Muuse Biixidaa buu hayaa inu Cumar Kiile sidii loogu jawaabi lahaa, sidii layga hargudi lahaa ninkaa meesha. Odaygii markuu iska ooyaya waxaa faateen Soomaali. Odaygii waxaa iskugu darsamay waktigii oo ka soo dhowaaday, daadii oo qabatay, wadkiioo Ilaahay xaggan u keenay. War dhibaataa iskugu lacag liibaa iskugu biirtay. Dubay iyo maalidha way ka tegay baa layidhi. Wuu sujuuday, Dubay buu isku dhiibay. Carabta Dubay waa Yuhuud, waxaa mataqaato qoortay ka goynaysaa. Ninkii odaygii lacag ma hayo, dowladdii cashuur ma qaato, caanihii iyo wixii cashuurta laga ciyaalkiisaa wada keena, hoteeladii oo dhan ciyaalkiisaa wada le, makhaayadihii, baararkii khamriga laga cabayey, asiroosyadii, bangiyadii, wixiiba qoys baa yeeshay. Dowladdiiba cashuur ma qaado. Dadkii way kaceen. Bishaaradii wuxuu ku leeyahay Cusmaan Biqin abtigay, waa hawshu waa halis. Cabdikariim Aadan Sheer bay noqotay. Cabdikariim Aadan Sheer wuxuu ku xidhan yahay maaha lacagii wuxuu musmaasiqay waxaa.